De buro laga soo tago oo shaciiro laga soo tago, hadda waxay maraysaa adna adna bay maraysaa. Faman kaana fii qalbihi, qalbigiisu ruuxuu ku jiro adnaa wa adnaa wa adnaa min mithqaali xabatin min khardalin, xabad khardal ah wax ka sii yar oo ka sii yar oo ka sii yar qalbigiisu wuxuu ninku ku jiro oo iimaan ah, faahrijhu min annaari. Yani hadda waa iska taxdiid xataa ma aha, waxaa weeye waa miaal wey, waa miaal iyo taqriib. Axad walbo qalbigiisu uu ku jiro iimaan yar, naar ku waari maayo wey. Ama biraxmati arxam araximiin buu ku soo bixi biduuni shafaaca, ama ahlu tawxiidka iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo muminiinta weelgeynaya. Faanطaliqu, waa dhaqaaqaya, faafcalu, waan yeeli. Hada xadiidu Anas aladii anba'naa bihi. Qaala, yani ninkii haddaad maraysana Macbad soo maahin wadaadkii Macbad ibn Hilaal Canazi baa odhanaya: hada xadiidu Anas, kani waa xadiidka Anas, aladii xadiidkaasoo anba'anaa bihi uu noo sheegay. Anas saasuu noogu tabiyey. Anas markaa waa dee xadiidka tabinayo 90 jir wey, waa yeel cutush ah. Fakharajnaa min cindihi, agtiisaan ka baxnay, waa ka tagnay wey Anas. Falamaa kunnaa, markaanu gaadhnay, bidahri aljabbaan, saxarihii. Marka aljabbaan waa asaxraa, dhulka bannaan baa ee saxaraha jabbaanka la yidhahdaa. Aljabbaana maqaabirtana waa la yidhaahdaa. Maqaabirtu waxaa jabbaana loo yidhi inta badan meel bannaan bay ku ooli jirtay cinda alcarab. Soomaaliduna waa sidaa, dhul bannaan baad aragteen xabaalaha laga dhigaa. Ayib, hawd waxba laguma xabaalo, meel bannaan oo dadku mari karaan oo meydka la mari karo oo laga soo bixi karo oo laga booqan karaa inta badan laga samayn jiray maqaabirta. Marka jabbaanku waa asaxraa, asaxraa. Markaan marayna marka dhulkii daleedda ahaa ee saxaraha ee Basre u dhowaa, qulnaa lahu, waxaan ku nidhi, qulnaa waxaanu isniba dhe, waa Macbad baa warramay raggii jamaacadii reer Basra, low milna, haddaanu ku leexan lahayn, ila Alxasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid haddaynu ku leexanayn, fasallamna caleyh, aanu salaanno. Wa huwa Xasanna mustakfin, wuxuu ku dhuumanayey fii daari Abi Khaliifa, daari Abi Khaliifa. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi buu ka dhuumanayey oo markaa doonaya inuu dilo taabiciinta uu laayey, culammadii uu baabiyey buu rabay inuu raaciyo mujrimkii faajirka ah ee daalimka ah. Waqad kafarahu jamacatu min altaabiciin wa bacd alfuqahaa kaalqaadi Abi Bakr Aljasaas wa Abi Bakr Alqaadi ibn Alcarabi iyo keyrkiiba, jamaca min ataabiciin, Saciid bn Jubayr, Mujaahid, Shacbi, jamaca min ataabiciin, Taawus ibni Kaysaan ayaa xukumay inuu kaafir yahay ninka la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, waana ahaa sida muuqanaysa. Wadaadkan Abi Khaliife la yidhaahdo waa Xajaaj ibnu Cataab, wadaadkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Cataab Abu Khaliifata Alcabd Albasri, nin oday ah oo waayeelah oo la xurmeeyo uu ahaa. Marka meeluu guri ku lahaa oo gooni u deganaabuu Xasan ku dhuumanayay. Muddo badan buuna meeshaa ku dhuumanayay. Intuu ku dhuumanayay, Xajaaj ka dhuumanayay, dad badan baa cilmi ka qaato, wax ka bartay, axaadiis baa laga wariyey. Xumayd Atawiil kitaabka Qur-aanka o dhan buu ku dul akhriyay Xasan intuu meesha ku dhuumanayay. Min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas buu u tafsiiray oo u fasiray. Markaasaa la yidhi, Xasan markuu Qur-aanku kuu fasirahayay, hal kaana yuhbitu alqadara aw yanfiih? Fasarahu kulahu cala alihbaat buu igu fasiray. Min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas muxuu igu fasiray? Ihbaatu alqada'i walqadar. Ilan qolyo basriyiin oo qadariyo shayaaiina oo ardadii Xasan Al-Basri ah waxay been ka soo guuriyeen inuu Xasan anfiyo, diidoo dafiro qadarka. Risaaladii yarayda uu qoray Alxaafid Cabdilqani Ibnu Saciid Alasdi, Kitaab Almutawaariin can Alxajaaj ibni Yuusuf, akhriya risaalada. Taabiciintii iyo culammada uu baabiyey ragga ka dhuntoo dhan buu halkaa ku qoray bisanad. Wadaadka marka Abi Khaliifa waa wadaadkii la ahaa Cumar ibn Abi Khaliifata aabihii wey, Cumar ibn Abi Khaliifata aabihii wey, raawi taabic asaguna xadiidta wariyo, atbaacu taabiciina. Ayib, almihi nin odayo qiimalo iska ahaa. Qaala wuxuu yidhi, fadakhalna. Anas markii loo Xasan loo sheegay in Xajaaj u dhintay, khara saajidan lilah, sujuudu shukri buu la dhacay. Markaasuu: "Allahuma anta qataltahu faamit sunnatahu." Ilaahu Xajaaj ibnu Yuusuf adaa dilay, sunnadiisii dhaqanka xumaa ee uu ka tegay ilaahu baabi'i. Isaga ma dishahaa, jawrkiisa iyo dulmigiisa iyo kufrigiisna Allahu baabi'i. Sida bay noqotay. Sheekaa ka soo hadhay. Waada reer Sacuudiyan hadda wuxuu qoray inuu Xajaaj ibnu Yuusuf uu ahaa amiir caadiloo boqor ah, muftara caleyh, leanno Salmaan buu rabaa inuu difaaco. Salmaan iyo shayaadiintooday rabaa inay ku difaacdaan. Marka waa inqilaab almawaasiin. Inuu faajir ahaa asalaf lam yakhtalifu. Asalaf inuu faajir ahaa, aalim ah, safaak lidimaa, mustaxilan laha, aalim ah inuu muran maysan ka qabin. Waxay isku khilaafeen gaalaysiintiisa keliya.
Waa faasiq faajir oo daalima yaa loo badnaa, waa kaafirna culumaa maray. Wabittaali wadaadihii ku baxay ee akaru taabiciin ahaa, fuqahaau taabiciin, Ibraahim Annakhaci wadaad kale ka soo hadhay. Fuqahaau taabiciin, Dahabi wuxuu xilligiisii iskumaysan khilaafay ninkan inuu faajir yahay oo daalimi lagu baxo, oo weliba bixidaana waxay keenaysaa inuu kaafir yahay, lianna salafku ma qabaan in lagu baxo nin muslima, in lagu baxo ma qabaan. Allahuma inuu markaa daaci ilaa bidcatin uu noqdo, daaci ilaa bidcatin uu noqdo ma qabaan. Bimacnaa waxaan oga jeednaa waajib inay tahay ma qabaan. Oo saa u fahmada kor baan ka soo hadla hawsha iyada.